Abwaan Cismaan Axmed Maxamed Cismaan Kujare oo ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka ah ee Waddani ayaa waxa uu maanta ka degay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Abwaanka oo aan khadka telefoonka kula xidhiidhay ayaa waxaan wax ka weydiiyey ujeeddada ay daaran tahay safarka uu ku tegay magaalada Muqdisho, waxaana uu abwaanku ka gaabsaday inuu si faahfaahsan uga hadlo safarka uu ku joogo magaalada Muqdisho, balse waxa uu xusay in safarkiisu uu yahay safar isaga u gaara oo aan khusaynin arrimo siyaasadeed.
Iyo waan tegey baan ku Muqdisho waan joogaa, laakiin se hawlo barayfada ayaan u tegey.
Arrimo siyaasadeed ma khuseeyaan miyaa?
May, umaan tegin, umaan tegin.
Haye.
Hawlo barayfadaan u tegay oo shaksiyana.
Dhinaca kalena Abwaan Cismaan Kujare waxaan weydiiyey, maadaama uu muddooyinkii u dambeeyey uu khilaaf xooggani ka dhexeeyey madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo weliba xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye, in loo aanayn karo safarkiisani, waxaana uu abwaanku ku jawaabay.
Iyo howlaha dooni maayo daadeeto inaan ka hadlo, maadaama aan hawlo barayfada meesha u tegay, aanan siyaasad u tegin.
Haye.
De waaye.
Marka sidaa abwaan la wadooga, waxaad ka tirsanayd xisbi mucaarid oo wadaniya, xisbigii maogyiin inaad tagtay oo ma la xidhiidhay?
Dee hab meel Axmed la tegi karin oo hawlo barayfada qofku u tegi karin.
Haye.
Dee hawlo barayfada baan u tegey.
Waaye.
Waan soo noqonaya haddaa.
Goormay kuu qorshaysantahay abwaan inaad soo noqoto?
Adigu wiig baan maqnaanaya haddaa.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, telefishanka Ariel, Hargeysa.